Muuqaalkan maanta waxaynu kaga hadli doonaa taleefanada ugu fiican dunida haatan. Haddaad u baahan tahay inaad iibsato taleefan cusub, diyaar ma tahay? Aynu bilaabano muuqaalkeenna haddaba. Ugu horrayntiise waxaynu u qaybin doonaa taleefanadan iyo muuqaalkanba dhowr qaybood. Aynse ku bilowno qaybta u horreysa oo ah taleefanada ugu quruxda badan ama ugu qaabdhisaynka wacan. Ogowse, taleefan waxa qiimo u yeelaa ma aha quruxdiisa iyo qaabkiisa ee waa quwadiisa iyo qaab isticmaalkiisa. Haddaadse tahay qof qiimeeya quruxda iyo qaab dhisaynka, Nothing Phone 1 waa mid ka mida taleefanada ugu quruxda iyo qaab dhisaynka wacnaa ee soo baxay sanadkan 2022. Sababta ka dhigtayna waa iftiinkan dambe iyo nalalkan iyo weliba jabnaanta qiimihiisa. Inkasta oo ay jiraan taleefano kale oo qurux badan sida OnePlus 10 oo ah taleefan ay soo saarto shirkadda OnePlus iyo weliba Xperia 1 Mark 4 oo ay soo saarto shirkadda Sony. Waxaase kaalinta quruxda iyo qaab dhisaynka qaatay taleefanka Nothing Phone 1. Aynse u nimaadno qaybta xigta oo ah taleefanada ugu jaban qiimo ahaan, kuwaas oo u wacan qofka iyo jeebka labadaba. Qiimaha aynu ka hadlaynaana waa wixii ka hooseeya $200. Sidaa darteed waxaynu kaalintan siinaynaa ama qaadanaya taleefanka F23 oo ah taleefan u qalma qiimihiisa ah $190. Waxaana xusid mudan sidoo kale F13 iyo A13 oo ah iyana taleefano jaban qiimo ahaan aanse sidaa u xumayn. Waxaase qaatay kaalinta taleefanka ugu jaban qiimo ahaan F23. Aynse u nimaadno taleefanada ka yara qaalisan, kuwaas oo aan haddana aad qaali u ahayn, qiyaastii $500 waxa ka hooseeya. Run ahaantii waxaa jira taleefano badan oo aad u fiican oo qiimahoogu ka hooseeyo $500, sida Pixel 7 oo ah taleefan aad iyo aad u fiican oo ah mid u qalma qiimihiisa ah $460. Sidoo kale waxaa xusid mudan A53 iyo A73 oo ah iyana taleefano aad u fiican, ahna kuwa ugu sarreeya taleefanada A serieska. Waxaase qaatay kaalinta taleefanka ugu fiican qiimaha dhexe waa A73 iyo Pixel 7a oo ah taleefano aad u fiican. Haddaad tahay qof aan qiimaynin lacagta ee waxa keliya oo uu qiimeeyaa ama rabaa uu yahay taleefan fiican, tahayna qof jeebkiisu qoyan yahay, nasiib wanaag waxaad haysataa doorashooyin badan iyo taleefano aad u fiican sida iPhone 14 Pro Max oo ah taleefanka ugu fiican haatan taxanaha taleefanada iPhone, kaas oo leh baytari iyo kaamara aad u wacan, qiimihiisuna yahay $1,100. Sidoo kale waxaad dooran kartaa S22 Ultra oo ah isna kan ugu fiican taleefanada ay soo saarto haatan shirkadda Samsung, oo keliya aan ahayn taleefan S ah, sidoo kale ah Note markii u horreysay abid. Sidoo kale uu yahay midkan ugu fiican dhanka kaamarada, awoodda bayteriga taleefanadii ay soo saartay shirkadda Samsung sanadkan. Waxaana jira muuqaal aynu ka samaynay taleefankan S22 oo aad ka daawan karto halkan sare amaba commentiga hoose si aad wax badan uga sii ogaato taleefankan. Waxaase xusid mudan oo sidoo kale aad dooran kartaa haddaad u baahan tahay taleefan wacan oo ah qiimo sare, taleefanka Pixel 7 Pro oo ah $950, kaas oo ah taleefanka isna u sarreeya saddexda taleefan ee ay soo saartay shirkadda Google sanadkan 2022, lehna featureska iyo farsamooyinka ugu dambeeyey shirkadda Google. Waxaase kaalinta taleefanka ugu fiican qaatay siina doonaa iPhone 14 Pro oo ah kan ugu fiican dhanka kaamarada, sawir qaadida, mishiinka iyo processorka intaba. Ogowse taleefanadan kale iyaba ma xuma ee keliya waa aniga ra'yigayga iyo dookhayga shakhsiyeed. Waxaadse ogaataa inuusan jirin taleefan xumi haatan, balse taleefan kastaa waxbuu ku wacan yahay, waxna wuu ku xun yahay sidoo kale. Ogowna ilaa aad taleefanka sii ogaato ha iibsan. Sidoo kale iska hubi marka aad iibsanayso ama kaxayso qof taleefanada wax ka yaqaan. Ugu dambayntii, isma dhaafna saaxiibayaal.